Ka dambeeya ama Xamar ha ka yimaado ama Garoowa ha ka yimaadee, horgal ina Jiidha ka dambeeya haddaad aqbashan intuu Laascaanood yimaado, inta kitaab la maray lagu sii dhex daayo, waxaa u dhimateen garan maysaan, ma garanaysaan meeshaa ka timaadeen, idinmana cadda meeshaa u socotaan. Macalgaraadow, macalgaraadow. Saa daraadteed waxaan rajaynayaa inaan qeexay oo aan ka jawaabay waxaan addoonta u aqaano anigu intaan Garoowa u doodayey last 10 year, 10kii sano u dambeysay. Waxaan lahaa anagu federaalka maxaan ka faa'iidnay, iyadoo laygu xaqirayo oo dadki sanga jabiyey. Wixii ka dhacay waa ogeydeen, SNM baa mas-uul ka ahay. War goormaa Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas dhul kala yeesheen? Annagu waxaanu nidhahnaa Ugaas Maxamuude, Xasan Ugaas, Ugaas Maxamuud baanu ku naanaysnaa. Niman Nuur Axmed Garowe Axmed Ciisaan ku naanaysnaa. War dadka yaa isku dilaya? Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Nuux Taani, annagu dadka deegaankaa noo yeedhay. Xaggee jireen nimankani maalintaa? Xaggee bay jireen? Mise waxaad doonaysaan inaan wixii shalay la xasuusan, inaan wixii shalay la xasuusan? Soo ma ogidin inay maanta easy tahay inaad Jiidho oo Kalabayr jooga inuu Musabixi magacaabo, kadibna afar bahar samey hareeqo iskala taagaan? Ya markii la yidhahdo Laascaanood iman maayana, la yidhahdo ma bahar samaa Laascaanood loo diidayaa? Aabbahay lama gudin. Ya waad ogeydeen Caare ninka la yidhaahdo iyo Nuux Taani iskuma ay khilaafin Bahararsame iyo Qayaad, iyagu inay rasaas mid walba siinayeen. Ma aanan siin may odhan, laakiin Caarena wuxuu yidhi isagaa siinayey, Nuux Taanina wuxuu yidhi isagaa siinayey. Bal hadda u fiirsada, nimankaas cimrigay ku jiraan waa ogtihiin, cimriga nimankaasi ku jiraan waad ogtihiin. Halkaa waxaa nimankaa gaadhsiinaya waa cadaawad, waa cadaawad idinka aabbihiinna aanu idinka sheekayn, awowgiinna aanu idinka sheekayn, wax warana aydan ka hayn. Laakiin markuu ina Kaahin idinka dhigay Qayaad iyo Bahar Rasame, Barkad iyo Hayaad, Reer Hagar iyo Caligeri, Waaryahan iyo Jaamac Siyaad, Cumar Wacays iyo Wacays Cabdulle, oo xataa ciidankii uu idiin sameeyey, eeg ciidanka maanta isagaa la dagaalamaya, ilayn qisadii Fircoon baa ina Kaahin haysata. Ciidankaas uma uu ogolaan in la mideeyo, uma uu ogolaan in la tirakoobo, uma uu ogolaan in darajo la siiyo, uma uu ogolaan inay isu yimaadaan. Reerba reer buu ku hayay. Bifadlillaahi horaan uga sheekeeyey dagaalku maalintuu bilowday oo iyagoo garba siman ay ku bilaabeen. Wallaahi anigoo highway saaran baan ka degay, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan mahadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ku mahadiyey waxay ahayd, waxaan Ilaahay ku mahadiyey waxay ahayd, waxaan anugu kama aanaan shaqayn. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa dadkan mideeyey. Midnimada haddaan la ilaalin oo horgalka aan laga ilaalin, oo ninka horgalka ah oo ina jiro oo kale ahay walaalkii halkaa aanu ka calaamadin, halganku waa fashil, halganku waa fashil, halganku waa fashil. Nimanka garaadada la yidhaaho, garaadada nimanka la yidhaahdo, waxaa la rabaa inay ogaadaan shalay miisaankii ay lahaayeen iyo miisaanka maanta ay leeyihiin. Waxaa la rabaa inay ogaadaan valuega qiimahooda kor soo kacay inuu yahay dhiiggii wiilashooda. Waxaa la ogaadaa inay mataladaa ixtiraamaan oo ay xasuusnaadaan, aana ilaawin. Waxaa la rabaa iyagu inay is ixtiraamaan oo siyoonada ay isa siiyaan. Garaadada rag waxbartay baa ku jira, rag caalamku wuxuu qoraya akhriyayaa ku jira, rag indhahoodu derbiga gadaashiisa wax ka arkayaan baa ku jira, rag masaakiina baa ku jira, rag aan wax badan ogeyn baa ku jira. Laakiin waa wada garaado, waa wada mukaramiin, sharaf bay wada leeyihiin. Taa waa inay ogaadaan, taa waa inay ogaadaan. Shaqada waa inaad kala yeelataan, siyaasadda waa inaad rag u idmataan oo isdaba taagtaan oo isha ka eegtaan, laakiin aydan ku milmin idinku. Wax la aqbali kara ma aha 7 bilood in aan 45ta xubnood maanta la dhaarin oo aanay fadhiisan. Wax la aqbali kara ma aha maamulkaa iska dhan inuusan afayeen lahayn iyo ciido hadasha oo update siisa.
Haddaydaan ka warhayn xogtiina, every single day waa la qaadan jiray, warbaahinta caalamkaa qaadan jirtay, activistaha Soomaalida qaadan jiray, automatic baa loola share garan jiray dunida. Laakiin hadda waad aamusteen. Sabab? Waxaan ognahay inay horgalladu saamayn idinku yeesheen. Wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, 15kii sano oo ina dhaafay, ninkii siyaasadda Garoowe ku jiray ka Hargeysa wuu dhintay, horuu u dhintay. Laakiin ninka siyaasadda Garoowe ku jiray, ama federaal ha fadhiyo ama Garoowe ha fadhiyo, wax kaalena maanta ma laha. Haddaad siisaan oo jaaniska aad bixisaanna, waa dhagar ah halka ka gasheen. Ama aqal sare ha fadhiyeen ama aqal hoose ha fadhiyeen ama Garowe ha fadhiyeen, dadkaas wax dowra ma laha. Waxay ka shaqaynayaana waa dibindaabiyo. Haddaanay ka waantoobin dibindaabyada ay wadaanna, waan haynaa xogtooda. Annagu iyagaan ku maqannahay oo garaadow idinkaan idinku maqannahay, oo qabyaaladda laga shaqaynayo iyo wax la akhriyayo iyo dhagaraha qoolan inta aanu sheegayno, inta aanu ka xishoonana ka badan. Laakiin waxaa naga ballana, Ilaahay ballantiis nago ah, dhiigga inaanu ku ilaalino xoga aanu hayno, xogta aanu ama garaad ka hayno ama aanu siyaasi horgala ka hayno. Haddii loo baahdo waan ku ilaalinaynaa halganka, dhiigga waa ku difaacaynaa, mabaadida waxaan uga dhigaynaa aasaas inaan ku ilaalino. Yaan la iska lifin, yaan la iska lifin. Nin cuna duuban karaa ma jiro. Reerka Dhulbahante ee maanta meelaan sacabba lagu hayn, hogorba lagu hayn, maxaa sacab laga hawlayaa? Nimanka la leeyahay 7 days dib ha laygu dhigo, 4 casho dib ha laygu dhigo, waxbaa iga khaldan, waxbaan saluugaya. War maxaa saluugaysa meesha yaalla? Sacuudiga og waxa Laascanood ku dhacaya. Ma maantaa maalin wax la saluugo wax laysku qabsada ah? Ma maantaa maalin wax la saluugo wax laysku qabsada ah? Waa la kala hadhayaa xogta dhagaraha SNM iyo Xasan Gurguurta ay qoolayaan oo laga shaqaynayo qabyaaladda ahna. Intaan rabo inaan sheego, intaan Soomaalida kala xishoonaya ka badan. Wallaahi alcadiim, waxbaan iskula hadhayaa. Maxaa yeelay qadiyaddan iska sii taallaa waa qadiyad Soomaaliyeed. First day xabad maalintay dhacday baan ummadda Soomaaliyeed ku casumay Lascanood. Kaalaya difaacda oo dega baan ku idhi dalkiina. Waxaa la doonayaa fiise inaad ku soo gashaan, laakiin kaalaya difaacda oo dega. Waxaa la isoo weydiiyey habeen dhowd aan xigtay inaan idhi haddii ay kalafayso Suldaan Mustafa Awseed guddoomiye ka dhigta. Waxaa la yidhi mahawiyaa talada u gacan gelinaysaa? Waxaan ku idhi shidaalka, waxaan kaga jawaabayaa shidaalka maanta SNM ay u dhimanayso holhol ku jira oo ay u la'anayso, xabaalaha u gelayso, oo carbuunta yar ay ka qaateen oo ay ka samri la'yihiin. Ilaahay magaciisaan ku dhaartee, Qoorqoor soo nin Habargidira ma aha iyo Cali Guudlaawe inay yimaadaan oo qotaan oo saxiixaan baan diyaar u ah. Maxaa yeelay dalka iyo dowladda ila leeyihiin. Adna waxaad ka hadlaysaa Mustafa Awseed oo ilaa iyo Fiqishin uu Xudun ku aasan yahay. Fiqishinna ma maqasheen? Xudun buu ku aasan yahay. Dadna dhalay oo aanu dhalay oo nala dhintay oo dhiigga iyaga awey. Waxaad maqasheen waa Hawiye, waa reer Ayaanle. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe hadday maanta yimaadaan iyo Cali Jiid hadday yimaadaan Lascaanood difaacdaan, xaq bay shidaalka u leeyihiin iyo inay madax ka noqdaan. Absolutely. War annaga hankayaga wuu ka sarreeyaa reer hebel. Haddaan la iskalifin oo waxa maanta magacii Soomaaliya nimanka ku shaqaysanayaa ay ka shaqaynayaan aanay kalifinna, waxaanu Soomaali ugu yeedhaynaa waa dowlad sal ballaadhan, waa midnimo, waa qarannimo, waa sharaf. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, jamaahiirey, idinku fowdo qayb ha ka noqonina, laakiin mabaadidiina inaa ilaashataan waa laabudda. Inaad mabaadida aa u dhimateen oo weli u dhimanaysaan inaa ilaashataan waa laabudda. Midna ku bashaaraysta: markii Dhulbahantee wax magaratadiisii lagu duleeyey, waxgaradkiisiina la dilay, inta la kiraystay la yidhi Garow waa khatar gelaysaa.
Dadka ehelka idiin ahi, nimaanu saaxiiba nahay oo halkan ku jira oo Faarax Ayaanle la yidhahdo baa waxaan ku idhi maalinta dagaalku bilowday, "War maxaad yeelaysaan? Dagaalku waa socdaayo." Wuxuu igu yidhi erey muhiim ah oo xusuus ugu reebay: "Maalinta laydinkala garto," buu yidhi, "idinkiiyo nimankaas laydima kala yaqaane haynoo ahaato." Waxaan maanta idiin sheegayaa, SNMna aanu sheegayaa, haddii aad wiilal calooshood ushaqaystayaal oo Dhulbahanta ah khatar ku geliseen Garoowe, waa inaad ogaataan maanta Harti ama Daarood ama SSC oo wadata Dhulbahanta waxgaradkiisii inay Burco khatar geliyaan. Ha qariibsanina taas, ha qariibsanina. Soolomadowna, Soolomadow waa inay ogaadaan 24 kilomitir in caawa saaka Caynaba loo jiro. Iskama lihi warkaas, iskama lihi warkaas. 24 kilomitir baa wareematada SSC ay u jiraan Caynabo. Saacaddii rabaan way geli karaan. Waxaad ka heshaan baad leedihiin. Jamaahiiray, ereygaa waxaan uga socdaa horgalka maanta hadduu ku nabadgeli jiray Dhulbahanta dhexdiisa, SSC iyo Harti baanu ka nabadgelayn maanta. Wiilka ka yimi Calawla oo Laascanood ku dhintay iyo wiilka ka yimi, ii sheeg, Biciidyahan iyo Cumar Maxamuuda ka yimi xeebta Garacad oo Laascanood ku dhintay, ha u qaadanan inuu ka tegayo Laascanood. Ama SSC la baxa ama SS fulan la baxa oo ha u qaadanin inuu ka tegayo, isagaan dhiiggiisi meel ku ogaan. Ma dhoweyn maalintaan sheegay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, SNM gudcur bay indha ku caddayn doontaa waqti aan fogeyn. Danbay noqotay maanta inay dacarta qooshaan. Marka horgal waa wax laga xishoodo wixii maalintii dhowata dhacay. Nimankii sameeyeyna haddaanay apologize ka bixin inta ay nool yihiin waa shaambad midow oo halkaa kaga taalla. Nimankii ina Jiidhe oo aa og tihiin intuu ugu magacoonaa Laascanood, nimankaas dadkii ugu badnaa ee berimageydada ahaa lagu dilay, iyadan wax su'aala la weydiin, la yidhi waa ha muxuu kaga duwan yahay horgallada? War waa kee horgalka la derajada ah oo yimi? Kulli calaa xaal, waxaan kaga baxayaa fowdada qaybha ka noqonina, Ilaahayna tala saarta, iskuna kalsoonaada, ehelka idiin yimina ixtiraama, ehelka idiin yimina ixtiraama. Siyaasiyiinta Puntland ama soo hogaamiyey ama maanta hogaaminaya iyo dadka halkaa degana ehelka aad tihiinna waa different case, waa different case. Nimanka maanta Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo, oo anigu rikoorkiisa si khaasa aanu hayo, oo uu ilaa maalintii waddankan sheekadan ay bilaabatay ballanqaadka, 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 waxaan ku qiimayn doonaa wixii ficil ah, laakiin kuma qiimayn doono saasaan yeelayaa iyo halkaasaan istaagayaa iyo kuma qiimayn doono. Waxaan ku qiimayn doonaa oo kilibkan kaxiye kaga hadli doonaa biidnillahi kariim wixii ka dhaba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo si khaas ugu mahad celiyo oo la iga gaadhsiiyo bliis Suldaan Siciid Maxamed Garaase, oo si lilaahi ah oo muslimnimo ah oo soomaalinimo ah oo walaalnimo ahoo wada dhalasho ah arrintan uga badheedhay, fariin muhiimana diray. Sharcan wa caqlan matalada nimanka SNM ay ku soconayaan, qof kasta oo Soomaali ah oo soomaalinimo iyo muslimnimo aaminsan bay waajib ku tahay inuu gacan ka geysto. Maxaa yeelay, war Soomaalidu way isdamaaci jirtay oo waxay iska damaaci jirtay geela iyo xoolaha, laakiin maanta waxaynu maraynaa in nin gurigiisii loogu damaaciyo. Alaysa minkum rajulun rashiid? War wuxuu wax waxgarta miyaanay lahayn? War wuxuu wax waxgarta miyaanay lahayn? Nin gurigiisii. Aad baana waxaan ugu mahad celinayaa nimanka dhaqanka ah ee Garxajis. Nin ka mid ah wuxuu yidhi: "Muuse Bixiyow, Sharciga aad leedahay waan ilaalinayaa buu yidhi. Goormaynu dowladda noqono layna ictiraafay buu yidhi. Miyaynaan beela ahayn? Miyaynaan beela ahayn buu yidhi. Sharcigan aad leedahay waan ilaalinayaa, war goormaynu dowlad noqono layna ictiraafay buu yidhi, oo ay markaa inoo saamaxday innagoo sharci haysano dad saanan u layno. Waa ka mahadcelinayaa. Gaajada aroortii ninkii halay gardowsiiyey oo yidhi gadaal haw ciriqo gacalahay weeye. Garxajis maanta waxgaradkoodu intaasay awoodaan wayna yidhaahdeen. Saxafiyiintooduna waxayba qabteen waxaan hore loo arag. Man laa yashkir innaasa laa yashkir illaah. Xunban baahinoo guri mayno, cidun baa noolaan doontaa, xun baa hadhi doonaa. Garxajisow oo Habar Yoonisay waa idin haynaa. Aad baan idin salaamayaa khiyaarey. Dabeecaddeedu waxay sabteed inaan soo galo, waan mashquulay. Jamaahiirta iyo garaadada iyo horgalladana fariin isku midaan u dirayaa. Waxaan u sheegayaa weli inaan wax la hadhayo, weli inaan wax la hadhayo. Waxaa khaldan oo aa og tihiin inaad saxdaan baan idinka rajaynayaa. Waxa khaldan oo aa og tihiin anigu idiin sheegi maaye, inaad saxdaan baan idinka rajaynayaa. Aad baan idiin salaamayaa khiyaarey, khaasatan walaalahani Faarax iyo dhammaan ahlu sharafka ku jira. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.